Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxib yaal? Jinaya boorsada waa xirxirta, waa ka warqabtiin, laakiin maalmahan waa lii celiyey. Waxaanay celishay dabcan Surya oo dheh filimkii Karubu ka warhaay, Karubo hawada maraas, hawada sare maraa karkarinaynay. Then haddana Master X iyo filim kale Kalidas tuwan Jinaya ku daawada, waa iska sii joog. Waxaan isdhahay week endinga soo baxa. Maxaa soo baxaaba? Oda Jestola wuxuu dhashay jira idaan qabanaa meelaha aadis ma jirto. Vijay doorashada la gelay, waa dooranay, waa iga dhuumanay miya? Maalmahan dhanba waxaa iga sheegayseen. Marka wuxuu dhahay Rajinikanth shir jira idan qaban inaad joogtaa, shirka jira idna qayb ka ahaataa. Marka waa iska kaftameen. Ani Jinay ma joogo, saaxiibayaal, Muqdishan joogaa, laakiin waxaan ka wadaa meeshii training ka jiro ayaan diiradda saarnaa. Sidaa darteed marka oda Bidaarloof wuxuu dhahay shirka jira idan qabanaya kama maqnaan kartid, waa inaad joogtaa, kadibna team Zaki Media u gudbo. Waxaan dhahay odagu waa xanaaqsanaa, soo maanta u hadle, waa la yaabay. Intaan horta shirka jira aad guda gelin, Jestoole maxaa keenay maanta inuu dabcan dadka isugu waco Axad oo weli weekend uu dhaho gurigeyga hala imaan, shir jira inaan qabanaya? Waxaa keenay shalay markii galbihii laga sii baxay, maqribadii ama habeenkii, ninkii Kamaal Xasan ayaa Jestoole wuxuu la hadlay Vijay, la hadle, waa ku imaanaya uu dhahay. Vijay iyo Kamaal Xasanaa kulmeen. Kamaal Xasanaa Vijay wuxuu dhahay nasiib wacan, nin dhalinyaraata uu dhahay, waa kugu faanaa guusha aa gaarto, waa ku garab taaganahay. Inkastoo Kamaal warkiisa uu caddaa markii doorashada u socotay odagii MK Stalin la jiray, laakiin haddii MK Stalin laga guuleystay, Kamaal Xasan maalinleed markuu Jinaayo kusoo laabtay wuxuu dhahay Vijay waa u hambalyana, laakiin shaqa u taalo meesha, filin ma ahan, caqabad badan la kulmaa, filashada laga rabo aaday u weyn tahay, waa inuu waqti qaataa si uu xukuumad u dhis, dadka iska ilaalisho, wax badan talooyin uu siiyey. This time toos ula kulmo, wuxuu dhahay aniga waa ku taageersanay, waa guuleys, xisbiga ka guuleysta, laakiin dhalinyaraa tahay, industry nugu matalo, ninaa isku shaqana isku xirfadna inuu guuleysto aad aan ugu faraxsanahay, hortaada u soco dhawaana ku taageersana, wixii tale iyo tusaale iga baahantay, oday weynna waa ahayo laga dambeeya reer Tamil Nadu. Marka Kamaal iyo Vijay sidii marka u wada kulmeen, Vijayna aad u soo dhawaan, wada sheekaysteen. Marka meeshaas ma uusan ku ekaanane, xala Jeestoole waa jiifan waay, taleefon a lagu wala odaga gaba qararab qararab. Ninkii faca ahaa Kamaal Xasana Vijay u tagay, cuniga xataa uma hambaliyenays, waa ka aamus kan waay, odaga meel u galo waay. Marka saaka wuxuu dhahay saxaafadda imaado dhahay Bidaarloof asoo xanaaqsan, xataa kafee ma soo cabin, odaga xanaaq ka muuqda male karti. Marka waxaan isla eegaynaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo Jestoole uu ka hadlay. Horta kuwa wuxuu dhahay Vijay kama maseersanay uu dhahay. Midda kale wuxuu dhahay Stalin inaan la jir isma weydiinayo, qolaa xataa isoo waceen oo ihandadeen uu dhahay. Midda kale wuxuu dhahay Vijay nasiib waxaan u rajeynaa. War odaga maanta su u hadlay ma malay kartiin, odaga inaan u tagno waaye, cimaamad oo Vijay qaado bidaarta ka saaro, raalli ah ani adi isma heesana dhamaane, si kale ma odaga waa xanaaqsan yahay. Marka aan eegno shirka jaraa'id, laakiin waxyaabo si sax oo qodobo sax uu ku hadlay, inkastoo laga fahmi karnin inuu yahay dabcan xanaaqsan, waan eegaynaa. Marka saaxiibayaal, marka hore wuxuu dhahayay markii la fiirsho Thalapathy, wuxuu dhahay waxa uu sameeyey wax taariikhi ah waa sababta wuxuu dhahay labada xisbi ee ugu weyn Tamil Nadu oo 60 sano 70 sano ka badan maamulayeen, DMK iyo ADMK, ka guuleysto dha wax saaran ma aanu ka dhawaaji. Iyo weliba xitaa wuxuu dhahay xisbiga BJP oo dowladda Indiya dabcan haatan maamusha Narendra Modi, saddexdaas axzaab nin garaacay iskeer samaano. Horta waxaan dhihi karaa marka it's a surprise, waa wax la yaab eh, waana xaqiiqo xisbi 2 sano dhisan inuu guushaas gaaro. Midda kalena waxaan dhihi karaa dhe farxada ku jirto dhow. Aniga wuxuu dhahay tayda markaan ka hadla Jeestoola ahaan waa iga yaabaysa horta Vijay inuu raggaas u garaaco dhahay. Tan kalena waa ku farxu dhahay guusha uu gaaray. Midda kalena wuxuu dhahay markii aan guushiisa cabiro dhahay, aan ku cabiro xirfadlayaasha industryga soo wada maro idil oo siyaasadda aadeen, it is bigger than wuxuu dhahay MGR NTR uu dhahay. Xitaa gobolka waa kasoo baxay Tamil Nadu, Telugu aaday. MGR hadda kahor intuu guuleysto 70-meeyadii noqday ee CM-ka, chief minister, iyo NTR waa reer NTR aabahood ninkii ahaa dabcan guuleysagana chief ministerka Andhra Pradesh, Telangana noqday. Labadaas xitaa waxaa ka saameyn badan Vijay ka dhawaay. Labadaas wuxuu dhahay laba nin oo fanka muddo dheer ku jireen waaye, axsaabta siyaasadda marar badan ka mid ahaayeen, ayay guuleysteen, siyaasadda ku koreen. Laakiin wuxuu dhahay Vijay wuxuu sameeyey waxaan weliga dhicin waa. Marka Jestola taas horta libinu kusii cuniga, wuxuu dhahay waa ku saxiix, waa kaa harnuu dhahay. Then kadib wuxuu ku xijiyey, wuxuu dhahay mar horaa Vijay wuxuu u hambaliyey, I already wished him on X, hala soo fiirsho X kayga, hala fiirsho dhahay baraha bulshada, Vijay waa u hambaliyey inuu guuleysto dhahay. Laakiin wuxuu dhahay ninaa telephone iga soo wuxuu dhahay there was a person called asking me questions, qofaa isoo waco su'aale weydiiyu dhahay, and I didn't even know if he was a media person, xitaa ma aqaan qofkaas inuu yahay qof wariye ah, journalist oo media ka tirsan, wuxuu rabo iska weydiiyu dhahay, waa iska qosle, waa ka tago, dhamaana u jawaab. Micnaha waxaa waaye taageerayaasha jalbeysana Vijay wacan odaga Bidaarloof waxaa la wariyaa maa soo hadashid odaga, maa shijir ayd qabat u hambaliyeysid nimayo, maxay iga rabtiin? Ani Vijay waaba X-kan ugu soo hambaliyey, waa dhamaatay. Laakiin qofaa intuu isoo waco oo xitaa inuu media yaa aan aqoon wuxuu raba i dhaho.
Waxaas wuxuu dhahay waa xadkaa tilaabteen, laakiin waa iska qosli, nin weyna ahay, waa iscelsho odaga uu leeyahay. Marka Jestoole garan oo dhigay team Vijay, baashan waalida laga dhaafay, odaga laga leexdo, waa hambaliyey u dhahay, khalaas. Marka intaas kuma ekee, muxuu sii dhahay haddana? Wuxuu dhahay kadib wuxuu usoo laabtan marka pointiga oo Vijay iyo qaabkii loo doorto. Wuxuu dhahay Vijay inuu guuleysto maxaa sabab uu doorto? Kow, cinema fame, caannimada industry kusoo dhaxlay, oo maadaama actor uu yahay, superstar uu yahay, shacbiyadaas uu ka keenay fanka ayaa sababta inuu guuleysto dhahay. Tan kale wuxuu dhahay youngsters, jiilka dhalinyarada maantana Vijay 100% raaceen, waa midda labaad ku guuleystay. Tan saddexaadna muxuu dhahay? Ladies support him, dumarkaa taageero dhahay, gabdhaha iyo dumarka iyo hablaha iyona Vijay way taageereen. Saddexdaas factor ayaa ka dhigtuu dhahay Thalapathy Vijay inuu noqdo chief ministerka dhinacaas iyo wuxuu dhahay ama gobolkeena Tamil Nadu ismaamulkooda. Saa darteed wuxuu dhahay marka intaasa sababta, saddexda factor ee sababtana wuu sheegay odaga. Kadib wuxuu dhahay marka Vijayo fariina u diray, maadaama aan noqoto dhahay CM ama chief ministerka Tamil Nadu, waxaa ogaataa huge expectation, filasho waali laga fila inaad dabcan meel kasta gashid wadankan, wuxuu dhahay, ama gobolkan barwaaqa ka dhigtid. Laakiin dadka waxaan dhihi lahaa, please, please, Vijay waqti siiya. Markii ugu yartay 2 sano Vijay waqti hala siiyo dhan muxuu qaban karaa? Laakiin haddaa la doorto odaga, haddaan wax kasta ka rabnaa, ballanqaad kasta ha fuli, macquul maahan u dheh. Siyaasadda logicaas kama shaqeysee. Min fadlan, wuxuu dhahay, 2 sano wiilka hala siiyo si uu u shaqeeyo, wax u qabto dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay taageer mid fariinta markuu Vijay intaas u dirana, odaga ma uusan hakanine, alaab wuxuu gashtay aan taageerayaashiisa iyo wuxuu dhahay kuwa taageero waa la garto dheh iyo kuwa xamaasadeysan oo Vijay cabeen, waxaan dhihi lahay oo dheh, behave properly, si wanaagsan oo akhlaaq leh u dhaqma. Vijay wuu guuleystay, laakiin Vijay yaan la ceebeen, si wanaagsan oo akhlaaq leh u dhaqma uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay wax walbo ay sameeyaan, whatever they do will direct affect him. Wax kasta dadkaas ay sameeyaan ama ay ku ciyaaraan, Vijay adeeg ku saameyn doontaa. Wallahi bidaar loof waxaa wax taabto wax yar ma gurigiis maa lasoo dhagaxeeyay, xaar loo aad maa loo mari, ma aqaan, odayga ma ka nasan waaye. Calaa taxaal marka waxaa waaye si Vijayna uu la dardaarmay dadkan, wuxuu dhahay ninkan culays ka dejiyay, waqti siiya, 2 sana markay ugu yartay hala siiyo. Tan kalena wuxuu dhahay dadka Vijay taageersan oo industry ka soo raaca oo jalbeesan oo waalan uu dhahay iyo kuwa dabcan ku taageersan siyaasadda guusha uu gaaro, waxaa idin dhihi lahay si wanaagsan u dhaqma, wax walbaa ku ciyaartiin Vijay kaga ciyaarteen. Pointigaasna muhiim waa Vijay marka dadkaaga la hadal xamaasadeysan. Ani xataa team Zaki Media kamidna odaga baryahan ku fogaanan bidaarloof iyo balaaya ku hene Jestool raalli ah waa kaa leexana. Marka odaga waana ashtakay saaxiibka aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale wuxuu ka hadla marka qodobkaana muhiim waa nimaya. Wuxuu dhahay maxaa liixa kagana oo leeyahay Jestoole kan waaye, kan waaye, odag uma hambalyaani waa. Wuxuu dhahay dhageysto horta dheh, I am not in politics, ana siyaasad maba ku jiri uu dhahay. Marka why should I jealous Thalapathy Vijay? Maxaa oga maseeraa Vijay inuu noqdo dheh CM-ka, chief ministerka Tamil Nadu? Siyaasina ma ihi, siyaasadna kuma jiri, why oga maseeraa Vijay inuu noqdo dheh horta CM-ka oo Tamil Nadu dheh? Tan kaleetana wuxuu dhahay waxaa ogaateen there is a 28 year generation gap between him and me. Aniga asigana wuxuu dhahay waxaa noo dhexeeya 28 sano oo gap noo dhexeeyo. Isku fac manihin uu dhahay, isku fac manihin, isku magaal manihin, waxba ma isla soconin, ma wada qaraaban, ma wada xifaaltamin. 28 sano jiil ah noo dhexeeya. Nimaya wuxuu dhahay marka banaankaas iga mar dhahay. Hal mid waa aqbal lahay dhahay, maybe haddii Kamaal Xasan uu noqon lahaa CM-ka, markaasna wuxuu dhahay waa ka maseeri lahay, laakiin qofka noocaas xitaa ma iyo in case haddii dhacdo xitaa tusaale wuxuu dhinac kale u dhiga, tusaale kasoo qaado dhahay Kamaal Xasan isku jiilna, hadduu Kamaal Xasan guuleysto waa laga yaabaa inaan ka maseero, laakiin qof noocaas maba iyo dhahay. Kamaal xitaa hadduu guuleysan lahaa waa u hambalyan lahay, waana garab istaagi lahaa. Marka cunigaana aniga isku level min dhahay, haddii meesha ugu sareysa u gaaran waa ku faraxsanay, hambalyo iyo talana waa siiyey, dadkiisana iga ceshto, mana ka masiirsani, isku levelna ma ihi, in nabadgelsha walaalayaal. Vijay marka iyo odag waa hadaliya, wuxuu taagan walaalayaal in nabadgelsha, waxaa rata dhiso saarat wax u maamulo, laakiin ani iga leexay, odag waa masiirsan yahay, odag waa xanaaqsan yahay, odag waa niyad jabsan yahay, iga daayo, waa i dhibto warkaas, aniga ninkaas isku jiil manihin. Marka waxaa muuqata meeshaas inuu Jastoole aad iyo aad u xanaaqsan yahay oo Vijay inuu guuleysto uu ka xun yahay, iyo Vijay kaliya kama xumee, dadka Vijay taageera odaga inay dhiiqeeyaan oo aad kaga xun yahay. Marka taa pointigaasna muhiim waa. Ugu dambeyntii marka muxuu kaloo ka hadlay? Maalin laweed markuu booqday MK Stalin, hogaamiyihii Tamil Nadu laga guuleystana, arrinkaasna wuu ka hadlay. Wuxuu dhahayay horta waxaan qarsanaya ma jirto dheh, aad iyo aadaan kaga xumaado dheh in MK Stalin saaxiibkay kursi looga guuleysto dheh. Then wuxuu dhahayay waa u taguu dheh, intaan u tagaa weliba la kulmaa, waqti la qaato dheh, dadka xanta faafinayana waxaasa iska daayaan. Sababta wuxuu dhahay Vijay maba u baahna in waxaas ku mashquulo dheh iyo taageerayaashiisa. Labada axzaab ee wadanka ugu weyn ka guuleystay, annaga dad laga guuleystaanahay, dad guuleystana waa isku tagaan, waa shiraan, madaxa isku salaaxaan. Saaxiibkay waa laga guuleystay, in laga guuleystana waa ka xumahay, ninkii naga guuleystana u hambaliyeen, waa u hambaliyeen, laakiin waa Stalina u booqateen, cid dhihi karta ma jirto dheh. Sidoo kaleetana ma ihiyo ka dhawaaji, I am not such low class person, qof iska liito Oo wixii la raba laga sheegi karo, wixii la raba lagu shaabadayn karna ma iyuudha. Aniga waraada iga leexdooda waxaan qarsanahay ma Stalin waa u tagay, waana taageersane, waana ka xumay in laga guuleystay, cunugiina guuleystay, nabadgelsho dhe odaga. Marka intaasoo, saaxiib yaal, war kusoo koobay, ra'yigiina ka dhiibta. Jeestoole maanta waa xanaaqsan yahay, meel laga sara male, waa nafisa maahana, wuxuu rabuu sheegay. Hadhow hadduu kale shir jar aad kala qabtan waa arki doonaa. Jinaya marka meelaha kaga socda male, meeshaas sii jooga, maqaayadda waa shidantahay. Marka ra'yigiina ka dhiibta, saaxiib yaal. Jinaya aan sii joogno, ninkii Surya ahaa magaalka waa qabsaday. From today filimkiisa Karuppu 100 crore ayuu gaari doonaa, sababtoo ee sabdi wuxuu qaatay aan innaba caadi ahayn. Filimkan waxaa leeyahay marka wadada ha loo baneeyo. Barta BMS ka maanta waxaad xitaa saacadii 45,000, 46,000 oo tigida la iibsanaa. The biggest comeback ayuu Surya sameynaa. Marka firaaq weyna ka dhacay Tamil Nadu, saa ka warqabna Vijay siyaasadda aada, Jeestoole iyo Kamaal Xasan oo waxba aan meesha ku haynin, Ajith oo tartan mooti iska aaday. Marka waxaa leeyahay odaga waqtigii loo baahnaa ayuu magaalka la wareegay, filim dab iyo holac oo maasna wuu la imaaday. Saa darteed marka shabakadaha kala duwan maxay ka leeyihiin? Sacnilk oo kale waxay dhahan "Another huge day", maalin kale wuxuu qaatay innaba aanan caadiyin. From today waxay dhaheen filimka markuu dhammaysto weekendiga wuxuu gaari doonaa, ay dhaheen, 100 crore, sida ay soo daabaceen. Saa darteed waxay leeyihiin filimkan lagu magacaabo Karuppu Surya awoodiis ayuu ku muujiyey. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimkan waxaa dabcan ka helay dadka masska eh. In muddaa filim mass lama helin, shaleemooyinka firaaqa iska ahaayeen. Tan waxay keentay marka odaga what a comeback inuu sameynayo. Filimkii Kanguva 106 crore keena weekendigii squad, laakiin waxaa ogaatiin Kanguva iyo Karuppu waxay kula duwan yihiin. Kanguva big movie u ahay, maalinkooda si miisaanka culus u gadme, then kadibna gadaalow ka dhacay, laakiin filimkan waxaa waaye maalin maalin ka dambeeya saruu usii kacaa. That's why marka loo leeyahay trendingkiis innaba caadi ma ahan. Maanta oo Axadna hadiiba 46,000 oo tigi saacaddii la iibsanayo, Surya wuxuu sameeyey biggest comeback. Sidoo kale tan shabakada Sacnilk waxay leeyihiin haatan 70 crore iyo 2 maalmood kusoo xariyay. Ababay waa tilaab worldwide gross. Gudaha India lacagta nadiifka wuxuu maraa 40 crore, gross money wuxuu soo xariyay 45 crore. Worldwide grossna haatan Karuppu wuxuu maraa 70 crore hadduu ku helay 2 days. War ninka waa tilaabee, 28 crore maalinkiisa kuwaad ahay, 30 iyo 40 wuxuu keenay markaas maalinka labaadne 32 ku tuurtay iyo ka badan sida muuqato. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan biggest comeback ayuu ku sameeyey ninka odagaha Surya, marba haddii 2 days uu haatan ku gaaray, saaxiibayaal, 70 crore ku gaaray worldwide gross. Aniga gacanaan taagay marka Surya waa ka leexday, meel ninkan hadda looga baxsan kara ma jirto. 35 crore ayuu keenay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lacagta u diiwaan gashan day two worldwide gross. All Indiana 25 crore keenay. Saa darteed markaa 70 crore hadduu 2 days u gaaray, bis waa aniga waxaa waa Surya waa ka leexday. Idinkan inay ka leexinaysana filaa, sababtoo firaaqa fiican oo haystaa, weekendigana boqolkiisa crore dhag gacanta ku qabsan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa barta BMS ka markii la fiiriyo shabakada FilmiFIFA kale, waxaa waa Surya ammaanay usoo jeesteen, sababtoo waxay dhaheen 2 day BMS ka, 2 maalmood markii laisugu daray barta tigidka, filimkan wuxuu gaaray 690,000 oo tigid ayaa la iibsay 2 days markii 2 maalmood. Wuxuu garaacay Coolie oo kale oo 2 maalmood markii loo xisaabiyey dabcan 689,000 oo tigid la iibsaday. Leo 2 days waxaa la iibsaday 646,000 oo tigid. Vettaiyan 2 days waxaa la iibsaday 428,000 oo tigid. The Goat waxaa la iibsaday 397,000 oo tigid 2 days. Amaran waxaa la iibsaday 377,000 oo tigid. Good Bad Ugly waxaa la iibsaday 303,000 oo tigid. Dragon waxaa la iibsaday 288,000 oo tigid. Raayan waxaa la iibsaday 257,000 oo tigid. Indian 2na 241,000 oo tigid. Filimada Tamiilka ee 2 days barta BMS markii la xisaabiyo, advance aan lagu darin oo day one, day two la dhaho, Karuppu waa kaalinta koowaad ku jira, maadaama 2 maalmood 690,000 oo tigid filimkan, saaxiibada qiimaha badan, uu gaaray. Sidoo kale markii la dhaho taariikh ahaan waxaa lasoo qaadan karaa first Saturday, sabdiga koowaadna, Karuppu waxaa ka badan Jailer oo keliya oo 837,000 oo tigid sabdigiisa koowaad la iibsaday. Karuppu shalay oo sabdigeed waxaa la iibsaday 690,000 oo tigid, walle waaweynku Suryaan noqday. Leo sabdigiisa koowaad waxaa la iibsaday 619,000 oo tigid. Coolie sabdigiisa koowaad waxaa la iibsaday 481,000 oo tigid. The Goat waxaa la iibsaday sabdigiisa koowaad 431,000 oo tigid. Vettaiyan waxaa la iibsaday 383,000 oo tigid. Amaran sabdigiisa koowaad waxaa la iibsaday 324,000 oo tigid. Good Bad Ugly first Saturday ama sabdigii koowaad waxaa la iibsaday 302,000 oo tigid. Dragon 288,000 oo tigid. Tobanaadna waxaa ku jira Raayan oo 257,000 oo tigid la iibsaday. Odaga waa soo laabtay Surya, mar Jeestoole ka sare mar mar aj Vijay meel u riix, waxaa waa socdaa sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana filimkan haddii la dhaho barta BMS ka tigidka laisugu daro, sabdigii 690,000 oo tigida la iibsaday, jimcadii 700,000 oo tigida la iibsaday. Intaan shaneemada la saarin ka horna presale wuxuu haystay 75,000 oo tigid, taasoo ka dhigantay inuu maalin maalin ka dambeeya sii kacayo. Haddana projectiganat waxaa la iibsaday 1.5 milyan oo tigida la iibsaday, 1,465,000 oo tigid. Adiga waxaa iska dhahda 1.5 milyan oo tigida waxaa lagu iibsaday 2 maalin iyo barkeeda. Maanta oo Axad ane.
2 million ticket waa ka tilaaba. Marka that's why Surya ugu tagtaagsanna waxay tahay asaan magaalka haysto. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi Malayalamkan aadaynaa filimada shidan. Haddii Karuppu uu kacsan yahay Tamiilka, Malayalamka waxay haystaan filimka Athiradi ama Atridi oo hogaamiyaal ay ka yihiin Basil Joseph iyo Tovino Thomas, oo asigana maalin maalin ka dambe sii kacayo. Maalinkii saddexaadna 8 crore ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross, taasoo ay ka dhigan tahay haatan 3 maalmood wuxuu kasoo xareeyay Kerala 15 crore iyo bar. Sidoo kale tani worldwide gross wuxuu ka tilaabay 3 maalmood 25 crore ka tilaabay. Maanta Axad haddii lagu daro, waxaa le worldwide gross filimkan 35 crore oo gacanta ku haysan doonaa filimka Athiradi. Another hit waa. Marka waa filim kaloo hit ah oo industryga Malayalamka ee gacanta ay ku dhigan. Meeshan Bollywoodkan imaana, baba wax lagu hayo male. Pati Patni Aur Woh Do, Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay, sabdigiisii labaad wuxuu keenay 5 crore, 45% sare u kac uu sameeyay. Maxay waxaas u taray? Marka waxba uma taray, sababta filimkan ilaa hadda hal maalin oo xisaabta laba godlaha uu gaaray xitaa ma jirto. Sidaa darteed waxay leeyihiin filimkan sida dull start uu ku bilowday ayaa dishay dheheen. Haatan waxay ka dhigan tahay filimkaneet wuxuu marayaaba jimcadii 3.65 crore, sabdigii 5.25 crore, isugu dar 8.90 crore. Waxaa dhahdaaba 9 crore 2 maalmood uu maraa Pati Patni Aur Woh lacagta nadiifka ah. Waxaa laga yaabaa in week endigiisa koowaad uu keeno 15 crore. Game on. Marka lifetimekiisa 20 crore, 25 crore ma gaari karaa laisku haystaa. Kan waa ku daayay. Marka Aakhiri Sawaala ka daran oo Sanjay Dutt iyo cunuga Mithun Chakraborty hogaamiyaalka yihiin, asigana wuxuu keenay sabdigiisii labaad ee day two 55 lagu keenay, jimcadiina 30 lagu keenay. Lag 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 ku jiraa, weli xitaa ma gaarin 1 crore. 2 maalin markii laisugu daro 85 lagu Aakhiri Sawaal mara oo lagu qarash gareey waayaa 30 crore iyo ka badan. Anaa u buuxinaa 15 lagmaba laga reebi karee, 2 maalmood xitaa 1 crore gaarsii, zero waa wax kasoo baxaya maalma. Meeshaas waxaa Bollywoodka ku ceebaysan 2 days film saaran shaleemooyinka xataa aan soo xarin ilaa hadda. Ka warama, 1 crore xitaa ma gaarin Aakhiri Sawaal. Waa ku daaya. Markan waa adios barako oo sax ah, waa sida muuqato. Wallahi Bollywoodka waxaa ku socdo jabaan caadina ku socdo, meesha wax lagu hayo male. Waxaan sugan doonaa wixii kale soo bixi doona iyo filimada kale imaan doona, laakiin hadda baaba waaye sida muuqato. Idinkana ee bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka dhinacaasi Telugugan aadana. Bollywood hadda wax aan kaga jeedo ma jirto. Telugu haddii aan soo qaadano, NTR glimpsigiisa la wada sugaya filimka Dragon ayaa tafaasiil kasoo baxaya. Odaga waxaa le wuxuu la imaan doonaa glimpse aan innaba caadiyan, power packed eh, weliba siduu Prashanth Neel ballan qaaday. Ma sugan karno. 20-ka bisha May 43 jir uu noqon doonaa. 19-ka taariikhda marka tahay habeenkii markii 6 saac habeenimo 20 ku dhaceyso ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser glimpse oo power packed eh. Dhalashadiis 43aad waxay noqon doontaa mid qaas ah. Waa la horgeeyay guddiga filimada faafreban teaserka iyo title announcementiga labadaba. Dabcan waxaa lasoo siiyey shahaado lagu daawan karo UA 16+ la siiyey meeshaas oo laga fahmi karo teaser dhig daadanayo. Waa weliba 4 daqiiqo ka waramaya iyo 35 second teaser ah. Abo abo war NTR magaalka loo baneeya, ma sugan karno. First glimpse aan caadina lasoo bandhigi doonaa, Glimpse of Dragon. Glimpse la aragti le waa filimka arkeenay, magaca filimka iyo waxbaa lasoo wada iyo 4 daqiiqo iyo 35 second socon doono. Sanadka dambuuna soo baxaasaa ka warqabno, 11-ka June miya meelahaas 2027 soo baxaa. Ravi Basrur oo KGF ku caan baxaana muusigada garaacay, Mythri Movie Makers waa maalgelinayaan Dragon. Marka ma sugan karno, 19-ka bishan 4 daqiiqo 35 second lasoo bandhigaya. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiib. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadanaynay. NTR Nilan haystaan meel kasta lagu soo qorayo. Waxaa waaye waxa soo socdo waxaan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Marka guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.